Faa'iidada khaaska ah oo qaraha uu leeyahay ragga waa inuu yahay natural Viagra, taasoo xoojinaya xubinta taranka ragga. Qaraha waxaa loo isticmaalaa, sida ugu fiican loo isticmaalo waxay tahay inaad jarjarato, aad isku shiidato asiga iyo liin muddo 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo aad karkariso, kadib aad cabto nus saac ama saacad ka hor xilliga sariirta. Markaas ayaad faa'iidadiisa ka helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maantana waxaan idinla wadaagi doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay qaraha, kaasoo ka mid ah waxyaabaha Ilaahay nagu manaystay ee waddankeena laga hela. Haddaba faa'iidooyinka uu noo leeyahay oo fara badan waxaan kusoo koobi doonaa inta ugu muhiimsan. Waxaa laga yaabaa adiga hata fiirsanayo inaadan ku baraarugsanayn qaraha inuu faa'iido leeyahay, laakiin adiga aada u cunto keliya macaankiisa iyo in uu ku qanciyey. Haddaba qaraha faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a, waxaa ka buuxo macaadin iyo fitamiino sida vitamin A iyo vitamin C, macaadinta sida magnesium iyo potassium. Wuxuu kaloo faa'iido leeyahay, waxaa la arkay in uu ka qayb qaato habdhiska dheefshiidka, kaasoo fududeynayo in calooshaada ay ka dhacdo digestionkaaga uu aada u fiicnaado, ama calooshaada cuntada la burburinayo oo qayb ka qaato si fiican in loo burburiyo, maadaama uu ka buuxo fiber. Wuxuu kale uu yahay uu caafimaad u yahay jirka, kaasoo dheeha jirkaaga uu qurxiyo. Wuxuu kaloo ka hortagaa cudurada da-da ay keento, khaasatan macular degeneration, kaasoo hadhow kuu keeni karo indhala-aan. Wuxuu kale oo ka hortagaa in dhiigaaga uu ka yareeyo pressureka, sidoo kalena uu ka yareeyo cholesterolka. Faa-iidooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu jirkaaga ka yareeyo caabuqa, asiga oo maalin kasta jirkaaga ay ka dhacdo habdhiska dheefshiidka iyo habdhiska lagu dhiso jirkaaga ama dheecaano badan lasoo daayo, ayaa waxaa ka dhacayso in jirkaaga dhibaatooyin badan oo caafimaad ay ku imaadaan. Sidaa darteed wuxuu ka yareeyaa dhibaatooyinkaas stresska iyo jirka soo gaarayo. Waxaa kale oo suuqa ku jirto oo waxyaabaha aan weli research aada looga sameyn ay tahay, laakiin adduunka dhan hadda lawada hadalhayo, ay kamid tahay in uu u shaqeeyo sida Viagra, oona loo yaqaano magaciisa kale natural Viagra, kaasoo ragnimada ragga kor u qaadayo. Sida loo isticmaalayo oo hadda loo isticmaalayo ay tahay in la shiido, kabacdina liin dhanaan lagu darsado oo qofka cabo muddo nus saac ama saacad kadibna oo sidii Viagra oo kale u shaqeeyo. Waxaan rajeynaa inaan ka faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmat.